Kaali aan dhahay, soo bax, soo gal bajaajka, guriyaan qabnay, gurigaan iskula tagaynaahi, soo bax. Maya, naagtaan iga dir camal dhaanoo hebelow, naagtaan iga dir, iiga hortaagnaanin. Okay, waayahay aan dhahay, dharkaadana ma qaadayaan dhahay, laamiyaa ugu daadiyey dharkiisa. Waa soo baxay oo hooyadii oo inaan bajaajka sii saarnaay, ilaan simakaaradeedii Muqdishaan ugu tagay. Ani ninka bajaajkaan dhahay isii lambar. Hooyadii macaanaan wacay, aan dhahay, hooyo, Muqdishaan joogaa, haddana waxaan soo marooyaa, maxaan dhahay, isbitaal Banaadir isgooska ee guriga haleesii furo. Hooyadii way yaabtay oo marun baa masanaa ugu dheeli. Haa hooyan dhee, lambarkan kaala soo hadlooyo waa wiilka bajaajka oo i waday, dadkiina wadda cidla ay igu soo deeyeen markay Muqdisho i keeneen. Okay, waayahay, gurigiiyaa tagnay, aan tagay, hooyadii ii imaatay. Hooyadii markay ii imaatay, si wax u dhaceen aan u sheeg sheegay ninkan marka ciddiisaa la wacay, inoo imaada, inta dhib oo li ii geystay 14 qof ay ahaayeen, gabadheena dhibaato u geysteen, haddana wax idiinma qabnay, gabadheena madaxeeda bartas noo dhiyaal lah. Anana codsaday furiinka, waxaan dhahay marabo ma doono aabo, waxaan dhahay inaan dhib geysan lahaa mise dhib lii geysan lahaa hadhow madaxeyga halii siiyo. Waan ooyey. Waalidna gabadhiisoo oonaysa ma fiirsanaayo, gabadheenii noo madax banaanee alle. Sidaasuu halka dalaaq ku bixiyey. Kadib aan soo hadlay, lacagtii wixii shaqaysanaya oo dhan oo waa lii diiday, $100 oo bisha aan shaqaystay iyo $50 oo yacni aan dhahay ani $100 lama ku shaqeynaa, aniga waxaan dhahay meelo kale aan ka shaqaysana oo meel kale inaan ka shaqaysta lii diidaya. Markaa Kenya joogna oo lii dhahay waaye kontonkaana hadda kugu darnay. Markaa imaado waxaan dhahay kontonkaas waa shaqaysta, xaqaa u lahaa liisii $100kii oo ku shaqeynaa awal liisii 150kaas. Wax kaloo xayeysiina oo intaas aan soo sameeyey, aan ku soo daalaya, u soo rafaadayay oo lii dhahay waa lagu siinaa, leema siinin, waana u daayabo. Sidii oo tahay rajacataa liisoo dhahay inaa wax lii qabtaa la rabo. Soomaali Maxmed aa wax ii qabartay, kaamira iyo laptop iyo waxbay ii sameyn rabeen. Markay ii kala kici rabtay, arrin siyaasiyadeeda la sameeyey. Kow page-kooda lagama soo hadlin, TV aa lii tagay, waa qabaa rajacataa lasoo dhahay. Dadkii sidii ay ii kala hareen ani oo wax inay ii qabtaan rabeen, ilaa naag la qabo yaa ku daba daalayo, naagteyda waa 24 sac lii dhahayo. Waalidkeyga iyadoo ani oo si xushmad ah si wanaag liisoo xiriirinin oo waalidkeyga lasoo xiriirinin, aa askari guriga noogula keena, askar oo hubeysan oo hubkoodana ammaanka furteen. Aa waxaa lagu soo akhriyay xaaskeyga xoogaa liiga heystaa, muqaalifo waaye. Askar guriga imaadeen, aniga aabaheeya soo baxna la dhahay. Ammaanka aabahey iswaal wuxuu dhahay ma baxaaye, meel aa aadaya malahoo dhahay, gurigeyga waa kaasaaye ugu diloo dhahay, gabadheedana meelay aadaysa male, dhabarkuu imarsaday. Ammaankaa loo furtay aabahey. Markaasaa ooyaa dhahay, aab waxaa dhahay saldhigna ma cunaaye ina maryaan dhahay. Sidii ani aabahey aa ku daba kacay oo saldhiggii ilaa maxkamadna la geeyey. Sidaasa wax walba ku dhaceen.
Waa mahadsan tahay waaye. Bismillahi raxmaan raxiim. Dadka Soomaalida horta waxaan rabaa wixii dhacwaa dhaceen ee gabadhana Allah u boogadhayo. Horta marka hore gabadhaasi in faatixada u aqrino, faatixadaasi wax weyn bay u qabanaysaa in iyada iyo cunugeeda saqiirka ah oo Ilaahay mataqaana u boogadhayo, irsaaqad waasacana u siiyo, shaqada hadda ay ka tagta mid ka wanaagsan oo ka khayr badan Ilaahay inuu siiyo. Horta dadkeena Soomaaliintaan sheekada la sii wadin, dhammaanteen waxaa idinka codsanayaa si qalbi ah oo qalbigiina ka soo go'day inaan faatixada uga marno, iyadana Ilaahay ma taqaannaa inuusan fasahaadin Catoosh dabadeed oo aysan fasahaad ku dhicin, oo meeshan waa iska social media.
Geeye 8 saac oo way xirneed kadib ay imaadeen shaqaalayaasha ee fureen aan meesha.
Dhar maxaa wataa?
Yaa xijaab aan watay weliba.
Cimilada waa sidii qabow base kulayl?
Qaboob, qaboob zaa'id qaboob uu ahaa, qaboobaa dhacayay, waan dhaxamoonayay, waan jareenayay.
Waay.
Waan jareenayay.
Waay.
Oo maxaa la dhahaye, markaa labar gudaha gala wax yar kadib aan internet helay. Marka internetka
Daahiro, waxay dejinin, hawl baan kaa rabaya.
Haye.
Internetka aan shitay, internetka markaa aan shitay waxbaa ii soo dhacay, wuu ii shaqeeyey. Kadib aa adeerkay uu isugaya markaan Mombasa ka soo laabto aan la xiriir, bashqado badan ii soo dhaceen, adeer maxaa kugu dhacay?
Maalin ilaa haween dhanaa lagu la'san yahay, soo hadal iyo abtiyaashay Muqdisho laga soo wacay, fariimihii aan arkay. Kow waxaan u galay adeerkay. Adeer, waxaan ku iri waxaan joogaa elboorka Kenya, waxyar kadibna waan duuli rabnaa aan dhahay, oo sidaa ula soco, anina waxba ma ka qaban kariyaa dhahay, elboorka gudihiisaa ku jiraa, dadna ma af aqaano. Markaasaa laygu yiri qof meesha maraayo, shaqaalaha dhulka titiraba ha ahaadee, u wac oo kaal dheh taleefonku u dhiib, anagaa la hadleynee. Nin boolisa oo meesha maraayo oo ka shaqeeya aan u wacay, kaaliyaan ku yiri, dhagool ahaanaa ula hadlay, taleefonkan qadka ku jiro la hadalaan dhahay. Qofka wuu qabsaday, wuxuu la hadlay adeerkeyga. Adeerkey markay iskula hadleen, ayagoo taleefonkii dhammaysan aa lasoo dul istaagay, ilaan koraa lii waardiyeynaya ani moogtahay. Markii lasoo dul istaagay ninkii af ingiriishaa loola hadlay, waxaa la dhahay saygeeda waa kanaa camal, waa la tilmaamaya sidaasaan u fahmay, yacni meesha ka tag camal aan lahayno. Marka ninkii wuu baqay, wuu iska baxay oo meesha ka shaqeynayay. Markuu baxay ani waxaan dhahay waa lii kortaagnaa, waa lii kortegi waaye. Adeer waa kaasaan dhahay, weliba waa lii kortaagan yahaa dhahay, mana kula hadli karayaan dhahay. Boorsadeeda dharkiin diyaaradday jirtaan dhahay, keliya waa la xaroon rabaa haddaa dhahay. Sidaa ula soco, Muqdisho haddaan tago, haddaan soo noqdo waa kaay, haddaan joogana waa kaas, waan baxaa adeer, sidaa ula soco. Kadib adeerkayaa fariimaha cideyda sii gaarsiiyey hooyo iyo ani hooyo uma sheegin moogta, qad ma haysatee, abtigay kale oo Muqdisho joogo soo gaarsiiyey. Hooyaday inaan soo duulayo iyo waalidkeyga aabahey qad ma haystaane ma ogeyn ayaga, Nairobi igu tirinaayeen.
Mataqaan ka siiyo oo aan ahayn isqaawin iyo dulmi iyo qof inay ku xadgudubto aan gabadha maasha Allah altamoodo ayaa bilowday, altamooda bilowday sadaqada koowaad. Marka horta faatixada marka hore aan marno, kadibna gabadha waxaan la qaban karna aan la qabanno. Bismillahi raxmaan raxiim. Bismillahi raxmaan raxiim. Alxamdu lilahi rabbi alcaalamiin الرحمن الرحيم مالك يوم الدين إياك نعبد وإياك نستعين اهدنا الصراط المستقيم صراط الذين أنعمت عليهم غير المغضوب عليهم ولا الضالين آمين. اللهم صل على سيدنا محمد. إلهي رساقada hortaada ha dhigo, gadaashaada ha dhigo, risqi xalaal ah oo wanaagsan adiga iyo cunugaaga iyo hooyada iyo aabbaha Allah idin siiyo.
Aamiin.
Shaqadan hadda ka tagta mid ka wanaagsan tii loo shaqeeya Allah kaa dhigo, oo iyada ma taqaannaa shaqayn oo iyada loo shaqeeyo Allah kaa dhigo. Adiguna salaada duko, ilaahay ka cabsigana badi. Qofku ilaahay inuu ka cabsado oo ku xiraado ilaahay ayuu cadowga u guulaystaa. Laakiin haddaa is tiraahdo ee isqaaqaawiya meelaha isballaballaqi iyo war fara badan haddaa gasho way kaa halaabe. Tan kale dadka kusoo maaga markasta ha u jawaabi, dadka kusoo maaga waa la ignore gareeyaa. Intaasaan ma taqaannaa idin kula ballamayaa. Dadka Soomaaliyeed 2400-kaan codsanaya, waxaan haddii 5 daqiiqa ay awoodaan waa cashaynayaa, 5 daqiiqa haddii la awoodo qof kastow gabadhaas wixii aad awooddo shantaa daqiiqo oo gifti ah u dir. Waa iyadii ilmaheedii biilkeeda bishaan guri kale ay degan tahay, ilma ay haysataa, hooyad bay biilaysay, shaqada way ka tagtay. Marka ayadana hortiisa ilaahay waad arkaysa, markhaati baa ka tihiin inaan la ballanno caawo oo meel fagaaraha kula ballanno ah. Adoo qof la caytamayso laguma arki karo. Afkaaga xiro, shaqayso. Shaqada 100 noocay tahay. Dowlad Xamar waa imaanaya, shaqo fiican in lagu helo oo meesha haddaad ka shaqada hadda aad joogto mid ka fiican ood $1000 bish ku qaadatay in lagu helna waa rajaynayaa. Marka waa kaa haye anoo altamooda bilowday iyo Torsaalim haye.